Intoodiiba way ka hadleen. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay iyo xukuumaddaba ugu mahad celinno oo nidhaahno waxa weeye: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii waxa wanaagsan laga mahad celin waayo, waxa waajib nagu ah, maadaama dad islaama nahay, wixii la qabtay inaynu ka mahad celinno. Kolley annaga mahad celin weeye wixii doorka iyagaa, insha Allahu, saanu horeba dhismihiisii uga qayb qaadanay golo deegaan ahaan, hadday cagafyada tahay, haddii halkii wax laga soo guraya tahay. Kolleyba waxoogaal baanu ahay siduu u dhismayey iyo sidii maaragtay shaqadu u socotayba. Wixii dhinac ayagana runtii waan ka qayb qaadanay. Maantana insha Allahu tacaala, maadaama aynu wax wada leenahay, gobolka Gabiley yahay gobol wax wadale oo hodana oo dhulbeereeda oo khayraada, xukuumadda maanta jirtaana ay awoodda ugu badan saartay gobolkana sidii horumar u gaadhi lahaa. Gabiley ahaan wixii cisbitaalkaas nagala soo hagaago diyaar baanu nahay. Dadka reer Gabiley, mar haddii laynoo dhisay cisbitaalkii oo layna baray in wax la wada qabsado, cimrigiisa Allaha dheereeyo madaxweyneheenna qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu cimrigiisa u siyaadiyo, oo ay rajadeennu ahayd hore iyo dambaysaba inuu maruu ina hogaamiyo, maadaama uu halgan dheer iyo taariikh dheer u soo galay waddanka, Ilaahayna maanta cimrigiisa ku simay in halgankii shalay mid la mid ah oo horumarka ah Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waa wax alxamdulillah wax taariikhdu geli doonto wey. Marwada koowaad ee qaranka oo shalayna ahayd hooyadii halganka, maantana hooyadii ummadda Somaliland, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Reer Gabileyna isku tashadaan kolley, hadday qurbajoogga tahay, dadkii cisbitaallada Gabiley oo kale wax keeni jiray, kontiinaradii qalabka caafimaadka, wixii cisbitaalkaasi u baahan yahay aynu u guntanno, meel aynu ka soo wada jeedsanno. Sidaa Cabdi Sale baan sheegay, waxaan leenahay marka la garan waayo wax dhiman oo la qaban waayo la sheego ayaa la yidhahdaa halka waddanku waa runtii Cabdi, waa runtii weyn. Somaliland halka waddanku maraya way og tahay, ummadduna way og tahay. Reer Tog Wajaale iyo reer Gabiley oo dhanna waxaanu leenahay, madaxweyne, insha Allahu tacaala kusoo toos oo ku seexo inay codkooda ku siiyaan mar labaad oo ay hiil kula garab taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.